Degmo doorasho la isku xukumi doonaa, degmo doorasho ayaa la isku xukumi doonaa. Hadal la isku xukumi maayo iyo colaad iyo qabyaalad iyo qof baan necebahay. Sharci la isku xukumi waa degmo doorasho. Nin walba wadhuyu ah maxaad haysataa?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Cismaan Warsame Jir, siyaasi Cismaan Warsame Jir, mujaahid. Aad baan ku salaamaya, xayaakalla.
Sidoo kale.
Waayahay, kaasi waxau ahaa falanqeeya Cismaan Warsame Jiir oo isagu qadka telefoonka si toosa ugu jiray oo aragtidiisa siyaasadeed ka dhiibanayay, waana nin runtii aragti dheer oo aad meelo badan wax uga eega. Halo, asalaamu calaykum. Beelahoo dhan wuu furantay nidaamka federalismka iyo one chanceka doorashada, waa 1%, waa ushii Nabi Muuse. Haylaabin. Caa waxaan mawduucan idinku qabanayay iyo sababtii xataa idaacadda baan u aasaasayey. Sanadkii toddobaad baa idaacadda u bilaamanaya markay bishan December barato. Marka inaan click backgroundka dib idinku celiyo, sababta aan continue 6 years idaacadda u furantay waa one single agenda, waa saddexdaa qodob. In dagaalka aan soo arkay ee laynagula jireen buugga Green Buugga u sameeyey ay tahay in Garxajis lagula dagaalamayo, waa xanuunka loo yaqaano Garxajis phobia, way kow ka tahay deegaankiisa, taariikhdiisa iyo dadkiisa in intaba la baabi'iyo. Haddii saddexdaasi isa soo dhisaan, in kursiga laga ilaaliyo oo ay iyaguna meesha soo galaan. Kursigii maquustaa jooga, saddexdanna waynu dhisanay oo inagoo wada jira ayaynu ku dhisanay. Waana barogramka idaacadda Radio Alcadaala u fadhiday. In badan bay dadku weydiiyeen, miyaydaan wallahi sida tanaydaan kursi ku helin? Dee sidaa 33 sano lagu waayey, wuxuu yidhi colka waraf ma lagu dayey. Sida tan si kaloo dhaantaba garan maayo. Sida Cabdiraxmaan baa wadaa. Sidan anigu waxaan ku helayaan idiin sheegaya, taa Cabdiraxmaan baa kursi ku helaya. Sidan maamul goboleed baan ku helaynaa. Hadday ta Cabdiraxmaan timaadana ahlan wasahlan, hadday taayadu timaadana ahlan wasahlan, waa maamul goboleeda. Laakiin sidii hore ee la ahaan jiray ha ka yaabin in lagu noqonayo, in reerkii Isxaaq iyo Habar Yonis iyo Ciidagale iyo akhasunaasiyadii safka hore lasoo marin jiray iyo nagu odhan jirteen waa acasu naas, horjoogayaashii Laata walcusa wamanaata saalisata alukhra, ma dhacayso. Marka sida tan waa sida ugu wanaagsan in lagu helayo maamul goboleed Garxaj Islaama ama lagu helayo kursigii. Kursiga innagaa ku ballanno, waa sharci inoo yaalla, laakiin beel walba ixtiraam baanu haynaa, beelna kama soo horjeedno, kamana sheekaynayno maamul goboleedada beelaha kale iyo sida isu raacraacayaan, laakiin waa qaabka Geeska Afrika ka socda sida wax loo wadaa. Laakiin sida tan anigu aan idin leeyahay waa taayadu, waa qasab, waa muqadas. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye, waa qolama?
Waa Jibiyo, waa Boorama.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. 1%-iga janiska doorashadu waa halkeeda, laakiin su-aashaan ku weydiinaya, maamulka nidaamka Awdal State ee gobolka Awdal iyo degmada Gabiiley aa qorshaynaysaan, dabcan waa sidaan sheegay, waa Galmudug oo Galgaduudii gobolka ahayd iyo Mudug oo haaf Gaalkacaya. Ma noqonayaa nidaam ah xaq iyo dastuura? Beelaha kale idinkula jira sida Ciise iyo Samaroon ma helayaan ra-iisal baarlamaan iyo madaxweyne ku-xigeen?
Haa, maamulka aad baan soo dhaweynaynaa. Ugaaskuna hawshaa uu ku jiraa. Madaxweynaha markaan lagu qaadano, xigeenkana Ciisa Qasiir, ra-iisul baarlamaankana habadii Sacad Muuse si qaad.
Ood ku soo dhaweynayso way doodaas iyagay furantay. Qadka telefoonka beel walba waa furayay. 1%-iga doorashada waa falanqayn kartaan, 99%-iga Garxajisfobiyadu ay sababaysana waa falanqayn kartaan. Waana labada mawduuc labadaynu caawa ka hadlayno.
Waan soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa maamulka awgeedkii.
Si fiican. Wasiir ayaa iska kiin Muuse casilay, yidhi dadkaygaan la dareenahay. Wasiirkii gaadhi fiayda u iibiseen. Dareenkiinu wuxuu u kacsan yahay siduu Garxajiska u kacsan yahay, heer aad gaadhi VIda dhowr maalmood gudahood gacanta uga saartaan wasiirkii yidhi isku dareen baynu nahay. Taasi waxay tusaysaa qadiyadda ganacsatada, shacabka, ummadda iyo dhaqaalaha aad ku bixinaysaan in qofkii idinla dareena saaka uu gaadhi VIda korayo. Anaaban gaadhi VIda ku helino 6 sano Garxajis u doodayey. Hal maalin buu V8 barooya oo brand newya gacanta laga saara ninkii yidhi la dareen baanay Gadabuursi. Yacni qadiyadda Gadabuursi waxay ku tusaysaa xataa te Garxajiska inay buundo dheeraatay. Haddaba maqlaysaa oo 99% buundo ay dheeraatay. Marka macnaheedu waxa weeyaan xasaasiyadda gobolku meel saray maraysaa. Gobolka iyo siyaasiyiintooda dibadda ku maqana waxaa lala sugayaa wakhtigeeda. Timing baa la yidhahdaa. Garaad Jaamacba timingka uu yaqaanay. Maalintii Muuse ciidanka kala baxay waa timing, uu yidhi dhanka kalean weeraraya.
Maalintii xasaasiyadda doorasho u taagantahay waa timing. Maalintii uu qofka dhintay waa timing. Maalintii shirka Jigjiga dhacaya waa timing. Anigu markaan dhoofayay waa timing. Geeska Afrika aqoon iyo qalin iyo timing baa lagu socdaa. Timingka ugu xasaasisanee Somaliland soo maraya waa doorasho way jirtaa iyo ma jirto. Waxaana ka dhalanaya maamul goboleed. Bicisatii wa bikaraamati rabbi alcarshi alcadiim baan idinku dhaaranaya. Weliba 99.9% waxay u dhowdahay nidaamka federaalismka iyo maamul goboleedada in dalkani ku dambaynayo. One chance ayay haystaan inta marinka seegtiyo masaalifiintu, waana chance-ka Garxajisphobiyada inuu bo'o. Dee taasina waa mucjisaan idinku yidhi in Saleebaan Kaahin iyo Muuse ay caafimaadaan oo yidhahdaan Garxajisphobia ma qabno. Dee anigu daawada meelay ka imanaysa garan mayso, laakiin Ilaahay wuxuu yidhi: "Waman yaqnadu min raxmatillaahi ila daalimuun." Nin daalima. Waana sababtaan pointiga u dhigtay mucjiso mana dhacayso. Soo sidaa maaha? Soo sidaa maaha? Waayahay, ninkaa culays baa khadkiisa yar fuulay. Beelahoo dhan waa u furan yahay khadka telefoonka idaacadda Radio Alcadaala. Dhammaan beelaha Somaliland ka koobnayd oo dhan iyo maamul goboleedada iyo kuwa doorashada sugaya iyo kuwa aan doorasho sugayn iyo kuwa dalku dagaalka kaga jiro, everybody dooda way u furantay caawa.
Salaamu calaykum, Liiban.
Wacalaykum asalaam waqlama.
Waa Gadabursi, Liibano.
Haye, ka warran nidaamka dee ugaaskiin iyo diyaarinaya siyaasiyiintiina Geeska Afrika iyo Maraykan iyo ilaa kuwa Xamar fadhiya?
Maasha Allah, horta Liibano, meel wanaagsan bay wax noo marayaan. Fursadii Soomaali badan usoo shaqaysay ee Muuseba shalay usoo shaqaysay waxay ahayd Etoobiya oo maad aragtay burburinaysay waktigaa ahaan dowladdii maad aragtay ka jirtay Soomaaliya. Halkaas ahayd halkii shalay jaaniska Muuse uu ka helay. Tii baa la wada marayaa.
Adna waxaad leedahay rabitaanka Etoobiya ka
Halkii baanu maanta anagu maraynaa. Waxaanu heshiis la galnay
Siyaasiyad weeye tani.
Waxaanu heshiis la galnay Canfar, maad aragtay, waxaasoo dhanna waxa keenay Muuse. Waxaad moodaana sida maad aragtay uu xaggii barigii hawshii uu ka bilaabay uu kusoo jabay uu ku guuldaraystay ayuu maantana galbeed ka bilaabay. Muuse waa horta nin maad aragtay ciilqaba oo aarsi buu maad aragtay ku nool yahay. Shalay wixiis lahaa Daarood ka aarso, ama shalay wuxuu odhan jiray awoyadood baa dharbaaxi jirnay, tanaa lana baday, tanaa lana baday. Waxaa ka dambeysay intuu maad aragtay weeraray Laascaanood inuu maad aragtay dad shacab oon waxba geysan uu 8 bilood garaacayay, Liibano. 8dii bilood waxaa ka dambeeyey dharbaaxadii ku dhacday 25-kii August. Ceebtii iyo ciilkiibuu meel la jiifaa. Haddana maanta wuxuu bilaabay inuu aargoosi ku sameeyo Gadabuursi. Soomaalida waxay tirahdaa habar dheri weyda adeeda ku waalad. Maanta wuxuu Muuse ku qasbanaaday inuu intuu Ciise uga yeedhay daraad Etoobiya iyo dhulkii uu deganaa inuu ku yidhaahdo waynu isku abaal celinaynaa, maantaan idiin abaal gudaynaa ee abaalkii soo doonta. Oo Sacad Muuse iyo Ciise shalay iyo daraadba ay wishiiriyayaan maad aragtay Hargeysa. Waa Sacad Muuse iyo waxa weeyaan reerka la yidhaha Ciise. Labada reer shalay bay noo heshiiyeen, 1989 bay noo heshiiyeen, Liibano. Heshiiskii ay noo heshiiyeen qolana xaggaa nagaga dhufatay, qolana xagga nagaga dhufatay, waxba lanagagama qaadin. Ciise hadduu wax ku cimro qaadanaya, wuxuu ku cimro qaadan lahaa shalay colaadii Muuse uu geliyey. Markii maad aragtay ay colaadihii dhammaadeen, Ciise wuu qaxoo xadiid ku dhaafay, u tallaabay, halkuu ka yimid buu tegey, ilaa inay atibloo yahay iyo inan layaal baa ka hadhay. Maantana tiibuu mar labaad doonayaa inuu maad aragtay ku guuro oo haddana ku diro, uu maad aragtay barada ka saaro, isagoo isaguna waxaasoo dhan u samaynaya ciil uu qabo Gadabuursi, inuu ka aarsado Gadabuursi mar labaad uu maad aragtay uu dhiiggiisu u hilaacayo, iyo isagoo qaba maad aragtay walaalkii Garxajis wuxu diiday oo ka cararaya inuu Garxajis kursigaa kor ayuu horta dalkani ku burburaya. Laakiinse waxaan u sheegayaa Muuse, waxaan leeyahay Muuse, waxba dhulka nagama yaalaan. Jaaniskii shalay aad haysatay baa maanta anagana fursadii baa noo furan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Abiy Axmed baanu maanta laabta u qaraacanaynaa. Maanta waxaanu leenahay wadidaanu la cunaa walaalahayo hadaad maqli jirtay, tii baanu maanta taagannahay. Canfar baanu garab leenahay, Alliance baan leenahay, Garxajis baanu leenahay, Dhulbahantaanu leenahay, Hartiyo dhan baanu leenahay.
Ogaadeen baanu leenahay. Waxaan leeyahay waxa wax dhulka naga yaalaa maanta ma jiro. Sidaad ogtahay Liibaanow, dee inagu waxaan nahay dad wada degaa kilirka. Ayaynu wada degannahay. Garxajis iyo ay Samaroon wada degan yihiin. Marka waxaan leeyahay halkana Harti baa naga xiga oo garabana ku tiirsanaa jira. Garxajis halkaasaanu ka wada shaqaynaynaa. Haddaad moodaysa inaad biriish nooga yaallo halkan dhexdaanu ka kala xidhannahay oo aad maad aragtay u haysatid inay Arabsiyo iyo Abaarsina kala xidhaan Garxajis. Hawa waxaan leeyahay Muuse, xisaabtu way kaa qaldantay. Cabdoo qalad xisaab. Kilirka ayaa naga dhexeeya walaalahayo. Waxaan dhinacan kale naga taagan ragga la yidhaahda Harti yaa ama maad aragtay kuumada halkan taagan. Marka waxaan leeyahay waxa wax dhulka naga yaallaa ma jiro. Sidanay noogu dheeraynaysaa. Mideeyaa tahay, shalay Dhulbahantaad midaysay, waxbaa tartay. Sidii aad shalay wax u tartay Dhulbahantay ayaa maantana wax noo taraysaa anagana. Aad baan u faraxsannahay.
Garxajisna uu ku sugaya pointigaasa.
Ilaahay maad aragtay ha xurmeeyo.